رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الجماعة. قال: وإذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة، فإن كان في نافلة أتمها، إلا أن يخشى فوات الجماعة فيقطعها. ومن كبر قبل سلام إمامه لحق الجماعة، وإن لحقه راكعا دخل معه في الركعة وأجزأته التحريمة، ولا قراءة على مأموم. قال المصنف: وإذا أقيمت، haddii la aqimo, الصلاة, salaadii haddii loo aqimo, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuuba, midii faradka ahayd oo loo aqimay ma oyee, salaad kale maya, lama tukan karo. Fa in kaana, hadduu yahay qofkii, fii naafilatin, naafilo hadduu ku jiray oo isagoo naafilo ku jiro, sunno ku jira, salaadii la aqimo, atamahaa, wuu dhammaystiri, ilaa an yakhshaa, inuu ka cabsanayo mooye, fawaata aljamaaca, jamaacadii inay dhaafto uu ka gaari waayo, oo fa yaqtacuhaa, wuu goynayaa, sunnadii buu goynayaa iyo naafiladii. Waman kabbara, qofkii Allahu akbar yidhaahdo, yani Allahu akbarti oo muxuu aha, takbiiratulixraamkii ahayd weey, qabla salaami imaamihi, imaamku intuuna salaamo naqsan, laxiqa aljamaaca, jamaacadii wuu haleelay. Wa in laxiqahu, haddii uu haleelo imaamkii, raakican, xaal uu yahay kii rukuucsan, dakhala, wuu galay, macahu, ay maca alimaami, fi alrakca, ay fi hadihi alrakca, ragcadaas. Wa ajza'athu, waxaana u gudayo, altaxriimatu, yani takbiirat alixraam ayaa ku filan, yani laba takbiirood lama imanayo, takbiirat alixraam iyo takbiirat alrukuuc. Marka takbiirat alixraam ayuu ku gaabsan karaa Walaa qiraa'ata, qiraa'ana ma laha, oo qiraa'a ma saarna calaa ma'muumin, ma'muumna qiraa'o waajibkuma aha. Darsiga yagaan caawa waa dhowr mas'alo oo isku dhexdhex jirta. Mas'alada koowaad, mathalan qof baa masaajidkii soo galay. Masaajidkii markuu soo galay, salaadiina loo istaagay aqimitaankeedii, iyadoo salaadii aqimitaankeedii la bilaabay buu sunno galay. Sunnadaas ama ha noqoto raatibadii faradka sida fajarka iyo duhurka oo kale, ama ha noqoto taxiyatulmasjid. Salaadiiyo mu'adinkii salaadda aqimayey uu istaagay ee bilaabay aqimitaankii ayuu sunno galay. Taasi maxay noqonaysaa? Haadihi hiya almas'ala. Xukunkeedu muxuu yahay? Salaadii faradkoo la aqimay ayuu sunno galay, ama iyadiyo lagu jiro uu sunno galay, jamaacadii faradkiiyo jamaacadii lagu jiro, xukunkeedu muxuu yahay? Hadihi mas'ala. Masalada labaad, qof baa galay intaan salaadii la aqimin, sunnuu galay. Isagoo sunnadii ku jira ayaa salaadii faradka ahaa la aqimay, isagana xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa labo. Masalada saddexaad, hortiis baa salaadii iyo jamaacadii la galay, iyadoo lagu jiro ayuu yimid, wuu xirtayoo Allaahu akbar markuu yidhi oo Allaahu akbar ay afkiisa ka dhammaatay, ayaa imaamkii assalaamu calaykum waraxmatullah yidhi. Qofkaasi jamaacadii ma haleelay oo ma gaadhay mise waa maya? Waa masalada saddexaad. Masalada afaraad, imaamkiioo rukuucsan buu yimid, uu soo galay, safkii soo galay, markaasuu salaaddii xirtoo Allaahu akbar yidhi. Mafaatixuu akhrinayaa mise imaamku rukuucda la gelaa? Yacni waa xirtay, markuu soo safkii galaybu isagoo taagan Allaahu akbar yidhi, salaaddii xirtay, imaamkiina waa rukuucsan yahay. Markuu salaaddii xirtay mafaatixadii u akhrinayaa mise imaamku rukuucda la gelayaa? Ayadana xukunkeedii waa masalada afaraad. Isla masaladaa dhexdeeda Allaahu akbar ayuu yidhi, waa xirtay, imaamkiina waa rukuucsan, rukuucdii uu rabaa inuu la galo. Mar labaad miyuu haddana Allahu akbar leeyahay? Oo yacni takbiirat alixraam iyo takbiirat alrukuuc labadii takbiiroodba waa la imanayaa, mise takbiirat alixraam keliyaha kafaysa? Iyaduna waa masalo kale, waa masalada shanaad. Qofka ma'muumka ah qiraa'a ma laga rabaa? Ama ha noqoto qiraa'atu alfaatixa ama ha noqoto bacda alfaatixa qirada eh. Waa masalada lixaad. Lixdaas mas'alo ayaa casharka iyaga caawa ah. Masalada koowaad oo ah salaadda markii la aqimo oo aqimitaankeedaba la bilaabo wixii ka dambeeya salaad sunnaa qofku ma tukan karaa salaaddii loo aqimay ka horteed? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa arki doonaa. Masalada koowaad. Masalada koowaad markaa wuxuu leeyahay musanifku: idaa uqiimat, haddii la aqimo, Asalaatu salaadii haddii loo aqimo, aqimitaankaba uu bilaabo ninka mu'adinka, Allahu akbar, Allahu akbar uu bilaabo, markuu sidaa yidhaahdaba, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuubata, salaada maktuubada mooye. Salaad la bilaabayo marba haddii mu'adinkii Allahu akbar, Allahu akbar aqiimitaanka uu bilaabay, salaad kuu furan oo kuu bannaani ma jirto ilaa midaas loo aqimay maahane, ayadoo inaad tukataa. Arrintaas waxaan arkaynaa hadda maalan masaajidda sida badan aan ku tukanoo kale, ayadoo salaadii la aqimay oo loo saftay amaba lagu jiro, ayaa dad waxaad arkaysaa intay yimaadeen meelo gaaro halkaasa ku tukanaya, sunno ku tukanaya, gaar ahaan salaada fajarka oo kale maalan. Waa mukhaalafatu sunna, sunnada way khilaafsan tahay taas, sunnada way khilaafsan tahay. Waxaana u badan dadka madhabka xanafiyada haysta. Sababta ay tahay waxay rumaysan yihiin ragcatay alfajri oo fajarka ka horeysa inay waajib tahay. Maaragta, xataa haddaanu waajib niraahno, faradkaa ka sii muhiimsan, waana lagu jiraa ama waa loo aqimay. Marka xadiidkan oo kale kuma dhaawaca, kuma ay dhaqmaan. Maaragta, xadiid lafdiga xadiid weeye, idaa uqiimat asalaatu, salaadii haddii la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba, salaad kale ma jirtoo la tukanayo ila almaktuubata mooye, tii ilaa la farad yeelay unbaa la ogol yahay oo keliya. Masaladaas waa saas. Mas'alo kalaa ka soo hoos dhalatoo, haddii uu galay salaadii sunnada iyadoon weli salaadii la aqimin, laakiin isagoo ku dhex jira salaadii la aqimo, muxuu yeelayaa? Ma dhammaystirayaa mase waa goynayaa oo salaaddii faradku gelaya? Ayadana xukunkeeda maxay noqonaysaa? Waa masalada labaad. Bal dhegayso. Fa in kaana hadduu yahay fii naafilatin, naafilo hadduu ku jiray markii salaada la aqimayo uu ku dhex jirayba. Masaladii hore waxay ahayd markii la aqimo uu salaadii bilaabay sunnada ahaa, taasi ma bannaano. Hadda waxa weeyaan salaaddii sunnada ahay buu galay, isagoo salaaddii sunnada ku jira baa la aqimay. Muxuu samaynayaa? Ma dhammaystirayaa mise wuu goynayaa? Fa in kaana hadduu yahay fii naafilatin, naafilo hadduu ku jiray markii salaada la aqimayay, atamahaa, waa dhammaystiraya, waa dhammaystiraya. Laakiin culummadu waxay leeyihiin yutimuhaa khafiifatan, wuu dedejinayaa, waa dhammaystirayaa laakiin waa dedejinayaa. Limaada? Min ajli almubaadarati ila adukhuuli fi alfariida, si uu haddiiba faradka u galo ayuu dedejinaya oo boobsiinaya. Ilaa an yakhshaa, inuu ka baqa mooye, fawaata aljamaaca, jamaacadu inay ka tagto, oo fa yaqtacuhaa, markaa waa goynaya. Haddiise uu ka baqo in jamaacada hortiis la dhammeeyo, wuu ka baxayaa, salaaduu goynayaa, faradkuu gelaya. Calaa sabiili almithaal, markuu Allahu akbar yidhi rakcatay alfajri mathalan, oo Allahu akbar yidhi, aa la aqimay, markaasaa faradkii la galay. Maaragta, imaamkiiyaa dedejinaya, imaam carab fudud, dad aad u fududaa jira, qul huwa Allahu axad iyo walcasri ina alinsaana uu ku akriyey. Markaasuu wuxuu arkay isagoo ragcaddii koowaadoo oo muxuu ahaa ragcatay alfajri u taagan, imaamkiiyo ragcaddii labaad oo faradka u istaagay. Akiid intuuna uu tukan inuu ka baxayo. Hadduu marka ka baqo in marka jamaacadii dhaaftoy ka tagto, waa goynaya, waa ka baxaya salaaddii uu ku jiray, faradkiiuu gelaya. Ilaa an yakhshaa fawaata aljamaacati fayaqtacuhaa.
Haddii uu ka baqo jamaacadii inay ka tagto, sunnadii buu goynayaa, faradkii buu gelayaa. Laakiin hadduunan ka baqaynin in jamaacadii dhaafto, sunnadiina aqimitaanka ka hor uu galay, wuu dhammaystirayaa, laakiin wuu dedejinayaa. Ayib, culamada qaarkooda waxay leeyihiin ama ha ka baqo fawaati aljamaaca ama yuuna ka baqine, isagoo sunnadii ku jira haddii salaadii la aqimo ma dhammaystiraya, wuu goynayaa salaaddii, waa goynayaa sunnadii uu joogay halkiibuu ku goynayaa, faradkuu gelayaa. Culummada qaaraa qabta, laakiin madhabku waa maxay? Haddii uu sunnada galo qabla aliqaama oo isagoo sunnadii ku dhex jira salaaddii la aqimo, wuu dhammaystiraya, laakiin wuu dedejinaya oo ma goynayo ilaa inuu ka baqo inay jamaacadu dhaafta mooye. Madhabku waa saas. Qowl kalaa jiro oo ah khaafa fawaata aljamaaca aw lam yakhif, ama ha ka baqo ama yuuna ka baqin, marba haddii la aqimo faradka loo aqimo salaaddii sunnadahayd wuu goynayaa, liannahu laa salaata ila almaktuuba, salaad ma jirto haddii salaada la aqimo ila almaktuuba. Cumuumkaasay ugu camalfaleen, waa goynayaa culummada qaaraa qaba. Oo waxay leeyihiin marba haddii salaadii la aqimo faradkii loo aqimay sunnadu ku dhex jiray waaba buraysaa. Culummada qaaraa qaba, laakiin madhabku waxa weeyaan wuu dhammaystirayaa salaaddii uu ku jiray oo uu galay qabla aliqaama, laakiin wuu fududaynayaa. Laba masalaan halkaa kusoo dhaafnay. Masalada saddexaad, waman kabbara qabla salaami imaamihi laxiqa aljamaaca. Waman kabbara, qofkii takbiirta, ay takbiirat alixraam, takbiiradii salaada lagu gelayay, qabla salaami imaamihi, imaamkiisu intuunan salaamo naqsan, laxiqa aljamaaca, qofkaas jamaacadii waa haleelay. Waa sidee? Masaajidkii baad soo gashay, imaamkiioo ataxiyaadkii ugu dambeeyey fadhiya, safkii baad soo gashay, Allahu akbar markaad tiri ood ama fadhiisatay amaad fadhiisi inaad fadhiisato aada u sii socoto ama aadan weliba fadhiisan, ayuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhi. Yacni Allahu akbartaadii iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahidii imaamka baa isku xiga, isku daba xiga. Afkaagaba markay ka dhammaatay Allahu akbar ayuu assalaamu calaykum asna bilaabay. Qofkaasi jamaacadii ma haleelay mise ma haleelin? Musanifku wuxuuna leeyahay waman kabbara, qofkii takbiirta, ay takbiirat alixraam, qabla salaami imaamihi, imaamkiisu intuuna salaamo naqsan, laxiqa aljamaacata, jamaacadii wuu haleelay. Salaamta loo jeedahina waa tasliimat luulaa, waay tasliimat luulaa, qabla tasliimati aluulaa, walow haba noqoto laxda yar ha noqoto. Sababto ay tahay adraka juz'an min asalaa, juz-un salaadii ka mida buu haleelay qofkaasi. Marka xukunkiisu waa qof ragcad haleelay oo kale uu la mid yahay. Markaas jamaacadii waa haleelay, jamaacadii waa haleelay. Ayib, masalada afaraad, wain laxiqahu raakican dakhala macahu fi rakca. Mathalan imaamkiioo rukuucsanuu soo galay, safkii buu yimid, safkii buu inta istaagay buu yidhi Allahu akbar, waa xirtay salaadii, imaamkiina waa rukuucsan yahay. Ma imaamkuu rukuucda la gelayaa mise faatixadii buu bilaabayaa? Muxuu sameeyaa?
Waa kana musanifku wuxuuna leeyahay: wain laxiqahu, haddii uu soo haleelo ma'muumkii imaamkiisa, hadduu soo haleelo raakican, imaamkoo rukuucsan, hadduu rukuucda ugu yimaado oo Allahu akbar uu yidhaahdo, hee, jawaabtu maxay noqon? Dakhala macahu fi rakca, imaamkuu ragcadda la geli ee qiraa'a ma bilaabayo. Allahu akbar inta yidhaahdo ayuu rukuuci oo imaamkii la rukuuci oo rukuucdii la geli. Marka hadduu imaamkii rukuucda la galo, adraka tilka arakca maca alimaam, ragcaddaas wuu haleelay. Marka waa loo xisaabinaa ragcaddaas, ragcaddaas waa loo xisaabinaa. Laakiin hadduu inta qiraa'adii bilaabo, intuu qiraa'adii ku jiray uu imaamkii ragcaddii ka soo tooso oo markaa kabacdi uu yidhahdo waa rukuucaya, ragcaddaasi uma tirsana, uma tirsana. Laakiin markuu imaamkiioo rukuucsan u yimaado, Allahu akbar inta yidhahdo buu rukuucdii imaamka la gelaya, la rukuucaya, ragcadduna waa u tirsanta. Ayib, mathalan markaa qofkii imaamkii waa rukuucsan yahay, salaaddii buu xirtoo Allahu akbar ayuu yidhi, wuu rukuucayaa, haddana Allahu akbar buu leeyahay. Laba rukuuc, waa laba takbiirood, waa laba takbiirood. Marka ma laazima labada takbiiroodba inuu la yimaado, mise midda ugu horrayso takbiiratulixraam ayuu ku gaabsanaya? Inuu labadoodaba la yimaado, hada huwa alafdal, oo intuu xirto Allahu akbar yidhaahdo, haddana Allahu akbar uu yidhaahdo rukuucdii, hada huwa alafdal. Laakiin hadduu ka baqo inuu ka gaari waayo, takbiiratulixraam buu ku kaaftoomaya. Wajza'athu, waxaa ka gudayo labadii takbiirood, altaxriimatu baa ka gudayso, takbiiratulixraam baa ka gudayso. Takbiiratulixraam buu Allahu akbar leeyahay, markuu yidhahdana horuu ka rukuucayaa, oo markaa iyadaa kaga filan can takbiirati arukuuc, iyadaa uga filan. Mara waaxiduu Allahu akbar leeyahay isagoo taagan, laakiin bishardi waa inaad hubisaa marka takbiiratulixraam Allahu akbar aad leedahay waa inaad taagan tahay. Dadka qaarkood maaragta inta Allaahuda markuu bilaabo, haddana wuxuu sii bilaabaa inuu sii rukuucaaso akbartay, asagoo sii rukuucaya ayuu leeyahay. Ma ansixin markaas takbiiratulixraam. Adoo taagan Allahu akbar inta tidhaahdid, markaad akbar afkaagu ay ka dhammaato, hore u rukuuc, haddaad ka baqaysid inuu maaragtay muxuu ahaa imaamku intaadan rukuucda ku gaadhin uu soo kaco. Dad badan baan hubin rukuucdii imaamka ma ku haleelay mise kuma haleelin. Isagoo sii rukuucaya aa imaamkuna soo toosaya, aas wuxuu moodaa inuu rukuucdii ku haleelay. Kuma haleelin, markaa imaamka rukuuc kuma aadan gaadhin. Waa inaad adiga ma'muumka iyo imaamkaba aad wada rukuucdaan oo rukuucda isku wada gaartaan. Nacam, imaamkiiyo rukuucsan waa inaad rukuucdaa, maaragta. Marka saa unbuu yeelayaa. Wa ajza'atu taxriima, taxriimada waa ku filan, ay takbiirat lixraam ayaa ka gudaysa oo kaga filan can takbiirat rukuuc, takbiirat rukuuc bay kaga filanta. Ayib, mas'alo kale marka, ma'muumku qiraa'adu ma waajib bay ku tahay? Ma'muumka qiraa'adu haddiiba ma'muum loo yahay, qiraa'adu ma ku waajibaa mise waajib kuma aha? Wuxuu leeyahay musanifku: walaa qiraa'ata calaa ma'muum, ma'muum qiraa'a kuma waajib aha, ay laa yajibu cala alma'muumi an yaqra'a maca alimaam, laa fi salaati asiri walaa fi salaati aljahri buu leeyahay. Ma'muumku, nacam, qiraa'a kuma waajibayso, yani maca alimaam, ma'muumkii imaamka la tukanaya wey, ama salaatu siri ha noqoto ama salaatu ljahri ha noqoto.
Oo waxay leeyihiin haddii oo ma'muumku Allahu akbar markuu yidhahdo shib iska yidhahdo, iska aamuso, una waxba akrin, oo markii imaamka uu rukuuco oo la rukuuco bas, ragca aluulaa walthaaniya walthaalitha walraabica kulli uu saa yeelo, salaadiisu waa saxiix. Limaada? Qaaluu liannahu laysa cala alma'muumi qiraa'a, laa faatixa walaa gayr alfaatixa. Ma'muumba wax qiraa'aadahoo ku waajiba ama faatixada ama gayr alfaatixada ma jirto. Masaladaas markaa waxay isku waafaqsan yihiin xanafiyada. Xanafiyadu alma'muumu laa yaqra' aslan, maba akhriyaan. Waxayna u daliishadaan xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ba ay soo saareen oo ah man kaana lahu imaamun faqiraa'atu alimaami lahu qiraa'a. Qofkii imaam leh, imaamka qiraa'adiisa ayaa qiraa'a u ah, akhriska imaamka akhris u ah, isaga waxba ma akhrinay. Xadiidkaasay deliishadaan. Waxay leeyihin xadiidku waa caam, salaadii siriga ahayd iyo salaadii jahriga ahayd kulli waa shamlinaya. Laa salaatan jahriyan walaa salaatan siriyan, ma'muum waxbaba ma akhrinayo. Laakiin xadiidka sanadkiisu waa daciif, yani lam yahbut can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabiga xadiidkaani kama sugnaan, xadiidkaani nabiga kama sugnaan. Xadiid aan nabigii ka sugnaaninna mas'ala fiqhiya ama xugun a laguma dhiso. Maaragta, sababtata waxaa laga yaabaa inuuna hadal nabiba ahaynba, maaragta, liannahu lam yahbut, nabigii kama sugnaanin. Idan mas'aladan marka sida raajixa ah ma'muumka qiraa'atu alfaatixa ku waajibaysa, laakiin qirada kale waa ma akhrinayo. Ma'muumku ama salaada jahri ha noqoto ama siri ha noqotee, qiraa'atu alfaatixa waa waajib. Hada huwa alqowl alraajix. Alqowl alraajix yajibu cala alma'muum qiraa'atu alfaatixa, laakiin qur'aanka kale haa ma akhrinayo, qur'aanka kale wuu dhegaysanaya. Ama qiraa'atu alfaatixa sawaء kaana fi salaati aljahriya aw fi salaati siriya, salaadii jahrigeeda iyo siradiiba ha ahaatee, waa ku waajib. Waa xadiidkii muttafaqun calayhiga ahaa, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma laha qofkii aan faatixatu lkitaab akrin. Marka laa salaata liman baa la yidhi, salaad ma laha liman. Kalimatu man markii la taxliiliyo, la hikaadiyo, man ismu mawsuula la yidhaahdaa, ismu mawsuul. Ismu mawsuulna yufiidu alcumuum, caamnimuu faa'iideeya. Marka macnihiis wuxuu noqonayaa insaan kasta oo tukanaya, sawaa'un kaana imaaman aw ma'muuman aw munfaridan, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama munfarid ha noqdo. Ila qofka tukanaya saddexdaa unbuu mid yahay, inuu imaam yahay iyo inuu ma'muum yahay iyo inuu munfarid keligii tukanaya yahay. Aya marka insaan ooba salaad tukanaya oon faatixatulkitaab akrin, maaragta, salaad ma laha, wuxuu tukadayba salaad ma. Waana xadiis saxiixa muttafaqun calayhi ah. Marka in xadiidkii muttafaqun calayhiga ahaa laga tago oo habata can innabiyi sala allahu alay wasalam, la hubo inuu nabigii ka yimi, iyo xadiid aan la hubin inuu nebigu yiri sala allahu alayh waali wasalam, intaanu kii la hubay tuurno, midaan la hubin lama qaadanayo. Marka qowlka raajixa fi hadihi almas'ala waxaa weeyaan yajibu cala alma'muumi Qiraa'atu alfaatixa. Meeshuu musanifku yidhi laa qiraa'ata calaa ma'muum, laysa calaa cumuumihi, cumuumkiisa maaha. Qiraa'ada kale oo hayr alfaatixa macquul, laysa calayhi qiraa'a, laakiin qiraa'atu alfaatixa waa waajib cala alma'muum wa cala almunfarid wa cala alimaam, kula dalik, kullu haulaa. Allaahuma hadduu imaamka ragcadda ku soo gaaro oo rukuucsan, isagoo rukuucsan, markaas haa, laysa calayhi qiraa'a, sax. Hadduu imaamka ma'muumku ku soo gaaro isagoo imaamku rukuucsan yahay, laysa calayhi qiraa'a, markaas qiraa'a laa faatixa walaa hayriha, horou la gelayaa, horou ula gelayaa, rukuucdii buu la gelayaa ma'muumka. Laakiin calaa cumuumiha in lagu xambaaro la yidhaahdo ma'muum oo dhan waxba ma akhrinayo, maya. Sida raajixaahi yajibu calayhi qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhriskeedu waajib buu ku yahay. Weli masaa'il oo ku saabsan salaatuljamaaca ayaa soo socota, laakiin casharkayagii caawa oo ilaa lix mas'alo oo gagaaban oo isku xidhxidhan aanu kaga hadlaynay aan intaas ku soo gaabinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.